Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxay hoy u noqotay kumanaan barakacayaal ah, kuwaasi oo ay soo saameysay abaarta deegaamadii ay ku noolaayeen. Barakacayaashan ayaa ka kala imanaya deegaamo hoos yimaada degmada Waajid sida Yaabal, Ceelboon, Safarnooley, Madhayto, Buurdhuxunle, Goobate iyo deegaamo kale. Dadkan barakacayaasha ayaa warbaahinta u sheegay in ay jiraan caruur u dhimatay gaajo kadib markii loo waayay wax la siiyo, xaaladoodana ay hadda tahay mid aada u liidato. Barakacayaashan ayaa waxaa ka muuqda daal iyo gaajo, waxaa u dheer hoy la-aan iyo qabowga xagaaga. Waxa ay degan yihiin cooshado laga sameeyey maro iyo geedo, waxayna baaq u direen cid kastoo gargaar soo gaarsiin karta.
Ilaahay mare baabaya nagden heelama diwan untu kuluse dasani keenangni dameero hanoo leedan. Ilaahay mahadi shukri lama madoole wadanki adagii hore ka dhaladaasi seewa ka koy. Ilaahay mahadi shukri hata keenan oo berkal aan hata wadamadayno wadankan haynay anta lay amba ka leeda am Ilaahay walseen ka sii horta niidaynata. Ilaahay mahadi shukri, Ilaahay dahan qorino mal waa ko leeyahay dadka dhibaatada lan dameer qaboon hata ku yiri dadka dameeraha kuleena awlaada rafaada kala kuwa. Ilaahay mahadi shukri leeyahay dadka dhibaatadaas anta ka kuwan wal Ilaahay daasi hata Ilaahay ku sugaan asinsin ku sugaan hoob lehel hoob waay.
Hungurina sheeni 4 sano iyo 5 sano, 5 sano ko ro abaarlaysanin hayt wali nisho una qabni suuq oo wal unku gooyana wed 200 haka gad, wed 300 haka gad, wed 100 konka shan saka leedan oo tool una kuqtabniba male madanat Ilaahay ku obsada wal hata shan dhama afar dhama ebwa daranya irinku hakaga daranya ha dhaafni ebidkay roogay mad walba kawaynaya usuka tabay irore bay gaarigooda iwadwaday waan haat gaarigii igu wadaayna wala seel waay gaarin dadmooda hungurin dada dhamaayo haay inta la saseedo haay hoo wadlu ku helaa baa inta la insheeni anta an hat inta koy malmalaato qof ninkaa ka qaadadi laymadi intii la isii matu alku dhuundhuugi mewal beledkan ha ku gaday amba inku koy Ilaahow been oo haay shalmay geerada hegahano lama soodo ee dad la sii dogaal kolay la sii maay dad jingan hadalneenka daarna iilan aalki inu haysada ya bariida yaman donan sii baa inta mani dhaafasa wal dabkayn yawminka damboy wallahi malahay irka waragma ingama Ilaahay oroys wal alanin ku biya baahidayn inta ma dhaafas wal gadano hatamaga hoteling nagday yo bad hawadade erawna manin ruga.
Arada gubay leeraha ku kooy tuman hamiin yadhat hagalni gaarig Ilaahay mahadle dameer walla siyaa on lahayn owlaad shaahiga dhanin edaayana sokorta deenda lahawaay owlaada garbo agayna kuweedna naasogayna wanhan ku helaana iha guuran yaga weejidka kooyn. Ilaahay linga shukri dameeray un haka kooyni baahinoo dhamaya hayta. Ilaahay linga shukri owlaada madanii boreg naasogayn dhibtiyo dabhaangaan oogo hayta. Ilaahay linga shukri inta ku horteen ha toor walmaynaysiin baahidaasa gabalkan la fadhiin tangeedee waa Ilaahay mahadle yaandala roon Ilaahay walniimbi.
Gadoomiyaha kaamka Mubaarak Ismaaciil Aadan Xasan ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin barakacayaashan.
Dad oo waxa ku barakaceen deegaano hoos kooyaw degmada Waajid oo anka koreytid ilaa Garasweyne, Mooragaabay, Buurdhuxunle, tuulooyinka hoos kooyaw. Sida isan arga haytan kaamkan seeyow mardhowaad la aasaasay oo inta la dejiyey ilaa hatalka roog dhatiyo qayladhaan badan la dari wal oo hata jibaab hanasii ilaa hata mahayna maamul goboleed haatoy, federaal haatoy, xildhibaanadii deegaankan ha ku jeedi haatoy lan oo jibaab hataa arday hanasiyey oo dadkan siiyo unkooyay mase afi galan dhammaan hakaboogadi ilaa hata mahayn. Wali codsadaane dadkan siiyo usan arga haytan 3 sana oo abaar ee hariira ya ka dhiidi 8 sana dareema kortaan dhibaatadii dadkan hala gudboonati aragdeeda hoolagay oo aragdeeda sii dhammaaday aragdeeda haraaga inka dambeeyey lambahagadaday madan inta deeras haeray inta kooy dareema kortaan lankii aragdeeda baadiye ka noolayay mase tuulo ka noolayay oo beerta cabadaay 3 sana beertis walanka bana Oo aragdeeda hoolay ku dhammaadeen xaaladiisa isiinba dareema kortaan hatana ay laantii daraan.
Cali Aadan Isaaq Caliboor oo ah guddoomiyaha guud ee kaamamka degmada Waajid ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dadka muxsiniinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, dadkan barakacayaasha ah ee ku sugan xeryahan kaamamka ee ku yaala degmada Waajid in ay kor u dhaafayaan kumanaan, inay la soo gaaraan kaalmo degdeg ah. Haddii aysan la soo gaarin ay dhici karto macluultii ugu darnayd.
Baahda ku jarta mase rafaadka ku jara, ulayska hordhaan saarnaay, ulaysku daron mayla raay lanka nagaanaya ka siyaadi. Dadka hordhaan roogi 9 sano deegaankan roogi, xaaladii eedeedan adkayd wali ka daramay dad dadka suwaay ku tar badan anka falla la tar lanka sana dareemo kor abaarta wadanka ka dheedi lan 4 sano 3 sano beertis badaranka barna mayla raay holay ku dhamaadeen lankas mayla raay naftaha la badbaad kaamka leero Mubaarak baraka hataa degi afarta baraka hataa degdiya kumaday hordhaan sagaal kaam kale ku jirta oo xaalsho Ilaahay ogi afar kale ka siyaad kaamka Mubaarak hata tusaale ahaan roog wali nool amara la jare dad oo ugu yaraan haddii yarin 800 ka nool dad wali ka jare mayla raay. Alxamdulillah, xaalsho Ilaahay ogi mayla raay koobka shaageen haysan oo meelay ku kooyin dad ningi rafaad ku sheenti anta gaboobay dhihayd ka lankasta dareemahay gogolka jiifadan ma qabaan, ba mansaaradan ma qabaan, wallaa mau ma qaban lan 90 jare mase 60 jare mase 70 jare antan gaboobay ka dhihaya kolay dareema koro lankasta oo mayla raay mar walkasow dareema koro xaaladii sideeta. Alxamdulillah, qofka baniaadankan mudus wal aama iyo wal kastan gagsade dad waayiliin ka jar 60 jare, dad 90 jare ka jar, dad 70 jare ka jar, dad 100 jare ka jar, 100 sano jar man wal saaradayan qabn, wal ka jiifadayan qabn, wal aamayan qabn. Ulayska hordhaan hay ulaysku daron ha ka siyaadi baag badan mar badala dari maamulka degmada winyi mayla raay gudoomiyaha degmada Maxamed Maalin Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka Mukhtaar Maxamed Awdheer, mayla raay baag badan la diray maamulka degmada wanina wali ku daba jeene ini baahday mayla raay ilaa isa aadan horlata, ilaa isa aadan baahday horlata walba in lahayn dadkii baraka ahayaan maalinta alle maalintan keer 100 qoys kuways tali tusaalananay hay Ilaahay talan hay deegaankii meelin shal dareerow male, meelaki shal fursadoo male, laan baha koro jidka gaado koro male. Dadkii beledkan kroogi anta ka noolay 9 sana anta godoonka haylankooy tali tusaalan mahaya handhoo lasku feeriyahay. Dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliya weyni madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, wasaaradda gargaarka tan federaalka, tan Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed weyni Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen antiiba Ilaahay walsii muhsiniin inay masaakiintan laha ku qeyb qaado. Wabilaahi tawfiiq lahan gargaaro fadana.
Maxamed Dhoore, degmada Waajid ee gobolka Bakool.